Saxiixidda heshiiska xabad joojinta kama dambaysta wareegiisa koowaad ee u dhexeeya Israa'iil iyo Falastiin, gaar ahaana kooxaha hubaysan, wuxuu soo afjarayaa dagaalkii 2da sano socday ee u dhexeeyay Israa'iil iyo Xamaasa. Dagaalkani waxa uu ka dhashay weerarkii daadka Al Aqsa ee 7dii Oktoobar sanadkii 2023 aadna duufaantii Aqsa. Inkastoo xabad joojintu rajo u tahay nabadda, haddana waxay bog cusub u furaysaa mustaqbalka ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, kaasoo labadii sana ee uu dagaal ku socday ahaa gaashaan uu kaga gabada maxkamadeynta musuq maasuqee hareeyay shakhsiyaddiisa, fashilka amni ee ka dhashay weerarkii 7dii Oktoobar, cadaadiska shacabka Israa'iil ee u ololeynaya soo celinta maxaabiista. Hadda dagaalkii waa dhammaaday. Xaaladda siyaasadeed ee Israa'il ayaana u muuqata mid aan la saadaalin karin halka uu ku dambayn doono hogaamiyaha ugu wakhtiga dheeraa ee taariikhda Israa'il ee Benjamin Netanyahu. Safarkii dheeraa ee siyaasadda Netanyahu.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Benjamin Netanyahu waxa uu siyaasadda ku dhex jiray muddo ka badan rubuc qarni. Wuxuu soo hogaamiyey afar meelood meel ka mid a taariikhda Israa'il. Marka laga hadlayo dhiganihiisa siyaasadeed, mar walba waxaa la socday halis burbur siyaasadeed oo ay weheliyaan fadeexado iyo loolan joogtaa, kuwaasoo hadda la aaminsan yahay inay yihiin bardhammaadka kuwa xukunkiisa soo afjaraya. Muddada dheer ee uu xilka iyo loolanka siyaasadeedba ku jiray, waa hirgashay u noqdo shakhsi aan laga gudbi karin marka siyaasadda Israa'iil laga hadlayo ama la jaangoynayo. Waxa uu samaystay shabakad saaxiibo caalamiya oo u hiilisa marka loolanka mucaaradka guduhu uu ka xoog bato, hana ugu horeeyeen saaxiibadiisa xisbiga Jamhuuriga ee Maraykanka ee uu hogaamiyaha u yahay Donald Trump. Maante haddii aan dib u milicsano dagaalkii 2da sano, waxa uu ahaa isaga fursad dahabiya oo u suuro gelisay inuu ku noolaado, inuu u dagaalamo maalmo kale. Sababta uu dagaalka muddadaasi u daba dheeraadayna waxaa qayb ka ahaa inuu iska ilaalinaya laba arrimood oo halis weyn mustaqbalkiisa siyaasiga ku noqon lahaa Benjamin Netanyahu: waa doorashooyin deg dega oo wakhtigooda ka soo hormara iyo kiisas maxkamadeed oo si weyn loogu raadinayo inuu qayb ka yahay ficillo ba'an oo dhanka musuqmaasuqa. Qoqobka xukuumadda dagaalka. Xabad joojinta wejigii koowaad ee lagu dhawaaqay awgeed iyo hirgalkeeda, xukuumadda isbahaysiga ee Netanyahu oo leeliyaa waxay wajahaysaa halis dhaba oo ah inay daqiiqad kasta dumi karto. Xukuumaddani ma ahayn mid ku dhisnayn isfaham dhaba, balse waxay ahayd isku darka garabyo isdiidan oo isku hayay keliya, iskuna raacay baaqyada dagaalka iyo cabsidii qotada dheereed ee ka dhalatay weerarkii 7dii Oktoobar. Hadda kaarkii dagaalka waa laga qaatay Netanyahu, waxaana soo baxaya laba handadaad oo waaweyn oo si toosa u geysan karaa Netanyahu: doorashooyin deg dega iyo fashil siyaasadeed, taasoo macn ahaan ka dhigan in maalmihiisu ay dhammaad aadi karaan. Handadaadda koowaad waxay la xidhiirtaa loolanka qorista ciidanka ee kooxodiimeedka xagjirka ee lagu magacaabo Haredim. Kani waa muran dhinaca sharciga oo soo jireena tan iyo asaaskii Israa'iil, kaasoo bulshada diintan barata ka reebayay qorista ciidanka iyo ku biiridooda. Dagaalkii 2da sano socday waxa uu si xooggan u muujiyey baahida loo qabo ciidan dheeraad oo Israa'iil ah, taasoo duruuf ahaan khasabta in la laalo ka reebitaankaas, si qasabana lagu askareeyo kooxdaasi. Xisbiyada diimeed ee waaweyn ee qaybta ka xukuumadda Netanyahu sida Shas iyo UTJ waxay si adag ugu hanjabeen inay kala noqonayaan kalsoonida isbahaysigooda haddii Netanyahu ku fashilmo inuu sharci cusub ku meelmariyo ka reebidda ciidamada Haredimta. Fashilka arrintan waxa uu si degdega u noqon karaa sababta rasmiga ee dhammaadka xukuumadda. Handadaadda labaad ee uu wajahayo xukuumaddan isbahaysiga ee uu Netanyahu hormuudka u yahay waxaa hogaamiyey kooxaha midigta fog ee isbahaysiga, kuwaasoo matala muruqa ugu culus ee xukuumadda. Wasiirka amniga qaranka Ben Gvir iyo wasiirka maaliyadda Smotrich waxay labaduba ku hanjabeen inay si buuxda uga baxayaan xukunka haddii heshiiska xabajoojinta uusan si buuxda u dhaqangelin, islamarkaana caddayn shuruudaha ay dejisteen ee ku aadan tirtiridda Xamaasa iyo bilowga dibudegista Israa'iiliyiinta ee marinka Gaza lagu deegaamaynayo, taasoo waxa ugu ballaaran ee dhinacyadan ay baadigoobayaan. Labadan siyaasi waxay xilal sare ku gaareen loolan adag, mana fududaan doonto inay si fudud uga tanaasulaan awooddooda siyaasadeed. Ha yeeshee, haddii ay dareemaan in go'aanka xabajoojinta uu hoos u dhigaya ajandahooda cunsurnimo, waxay u badan tahay inay ka baxayaan xukunka Netanyahu iyo xukuumaddiisa si ay sad ahaan u badbaadaan, taasoo si toosa u ridi karta isbahaysiga. Haddii uu Netanyahu ka badbaado labadaas caqabadood, waxaa ku soo wajahan loolanka mucaaradka oo si weyn ugu ololeynaya doorashooyin deg dega.
Hogaamiyaasha mucaaradka sida Yair Lapid iyo hogaamiyaha dhexe waxa ay si weyn u doonayaan una adeegsanayaan shacbiyo toosa oo hoos u dhacday ee Netanyahu iyo saadaasha codbixinta oo muujinaysa in Gantz loo arka ninka ugu mudan ee ra-iisul wasaaraha Israa'iil noqonaya. Si kastaba, waxaa la filayaa in Netanyahu isku dayi doono inuu doorashada dib u dhigo ugu yaraan ilaa dhammaadka sanadka 2026, si uu wakhti ugu helo inuu naftiisa ugu sawiro halyey guulaystay uu soo celiyey maxaabiistii nabadna keenaya. Waaranka ICC iyo go'doominta caalamiga ee Israa'iil ay la kulantay. Marka laga soo gudbo khalkhalka gudaha ee qarka u saaran inuu burburto xukuumadda Netanyahu, waa kale oo uu ra-iisul wasaaraha Israa'iil wajahaya caqabado ka imaanaya dhinaca dibadda, halkaasoo Israa'iil ay ku go'shay gadoon caalamiya oo aan horey loo arag. Dagaalkii 2da sano socday ee Gaza waxa uu Israa'iil ka dhigay sumadda xasuuq bini'aadantinimo oo la xasuusto mar kasta oo laga hadlayo xasuuq wadareedyo caalamiya. Inkasta oo uu Israa'iil ka dhigay mid dalal badan oo adduunkahay ay ugu xidhaan albaabada diblomaasiyadda, iskaashiga dhaqaale iyo inay cunaqabatayno ku soo rogaan shakhsiyaad iyo hay-ada Israa'iil laga leeyahay, haddana waxay tani u ahayd mid kale oo dharbaaxa siyaasadeed ku noqonaysa Netanyahu. Arrinka ugu culus ee si shakhsiya u saameynaya waa waaranka xabsiga ee ka soo baxay maxkamadda dembiyada caalamiga ICC. Waxaa lagu haystaa ku lug lahaanshaha dembiye dagaal iyo dembiye ka dhana xuquuqda aadanaha oo Gaza ka dhacay. Soo qabashadiisa waxay si buuxda u xanimaysaa mustaqbalkiisa diblomaasiyadeed Netanyahu, maxaa yeelay haddii uu dhaqan galo, dal kasta oo xubinka ICC wuxuu ku khasban yahay inuu xidho Netanyahu haddii uu cagta soo dhigo, waana fadeexad caalamiya oo si weyn mustaqbalkiisa siyaasadeed u saameynaysa Benjamin Netanyahu. Dhanka kale, dadaalkii weynaa ee Netanyahu uu ku bixiyey heshiisyadii nabdeed ee gobolka ee loo yaqaanay Abraham Accord, oo ahaa mid ka mida guulihii siyaasadeed ee ugu waaweynaa muddo xileedkiisii hore, waxay ku sii dhow yihiin kala yaac iyo burbur kadib hakad ku yimid xaaladda Gaza awgeed, iyada oo dowlado badan oo loo saadlanaya inay ku biiraan heshiiskaas dib ay uga noqdeen, iyagoo iska fogeynaya magaxxumada Israa'iil ee xadgudubyada ay u geysatay Falastiin awgeed. Waxaana caan baxday oraahdii falanqeeyihii siyaasadda ee Thomas Friedman ee ahayd "Rafax ama Riyaad", oo macnaheedu yahay haddii uu Rafax Netanyahu galo inuu waayay heshiis iyo xiriir uu la yeesho Sacuudiga, taasoo lagu wada inay ku biirto heshiisyada Imaaraadku saldhigga uu ahaa. Laakiin hadda cid ku biirta iska dhaafay, waa laga sii kala cararay. Hadda uu dagaalkii dhammaaday, xaaladda waxay u muuqataa mid uu Netanyahu labadaba waayey. Xiriirka gobolka waxa uu galay mid aad hoos ugu dhacay, halka ficiladii ka dhacay Gaza ay Israa'iil ka fogeeyeen wadnaha bulshada caalamiga. Tani waxay ka dhigan tahay in ka sokow dhibaatooyinka sharci iyo siyaasad shakhsi ahaaneed, Netanyahu uu sidoo kale wajahayo fashil weyn oo xagga dhexalkiisa diblomaasiyadeed ah, waana midda ugu ballaaran ee dhiigbaxa ku noqonaysa hadda iyo heshiiska xabad joojinta. Inkasta uu Netanyahu uu wajahayo waaran xabsi oo dibadda iyo loolan siyaasadeed oo gudaha, haddana falanqaynta xaaladda maanta taagan waxa ay muujinaysaa in heshiiska xabad joojinta uu yahay furaha badbaadada ugu dambeeya ee uu haysto. Dad badan oo siyaasadda roroga ayaana qaba in Netanyahu ugu dambayn aqbalay heshiiska isagoo ka faa'iidaysanaya fursad la siiyey, taasoo u muuqata mid madaxweynaha Maraykanku ku riixay inuu aqbalo. Siyaasadaan wuxuu u muuqdaa inuu heshiiskan u rogay kaarka badbaadada xabsiga iyo ka cararkiisa. Haddii heshiisku guulaysto oo uu Netanyahu ku guulaysto inuu soo celiyo maxaabiista, wuxuu si sahlan naftiisa ugu sawiri karaa halyey siyaasadeed. Wuxuu geli karaa loolan doorasho isagoo ku andacoonayo inuu jabiyey Xamaas iyo inuu soo celiyey maxaabiistii, isagoo aan si buuxda u aqbalin shuruudaha dhinaca kooxaha hubaysan ee Falastiin. Benjamin Netanyahu waxa uu taagan yahay isgoys mugdi ah oo xukuma mustaqbalkiisa siyaasadeed. Inkastoo uu 2 sano ee lasoo dhaafay dagaalka u isticmaalay gaashaan uu isaga difaaco maxkamadaynta iyo fashil siyaasadeed oo gudaha, haddana gaashaankaas ayaa hadda laalmay. Wuxuu ka tegayaa hogaamiye la ildaran cadaadis ka imaanaya darafyo badan oo caalami iyo gudaha. Inkasta uu Netanyahu heshiiska xabad joojinta u rogay furaha badbaadada ka cararka xabsiga, isagoo isu dayayo inuu ku andacoodo guul buuxda inuu joogo, haddana awoodda shacabka Israa'iil ee caraysan, cadaadiska mucaaradka iyo culayska sharci ee saaran ayaa ka dhigaya fursadda uu ku sii jiri karo mid gabaabsiya oo uu wax kaga sii xukumi karo siyaasadda gudaha ee Israa'iil. Netanyahu ay isku raaceen burburka isbahaysiga, waaranka xabsiga iyo go'doominta caalamiga wuxuu u muuqdaa inuu noqon karto boostejadiisii ugu dambeysay uu kaga dego kursiga ra-iisul wasaaraha, si uu la kulmo mustaqbal mugdiya oo u dhexeeya maxkamadda codaynta iyo maxkamadda sharciga, taas oo ay Israa'iiliyiintu doonayaan inay si weyn ugu ciqaabaan.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaar ah. Hindiya, Inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilikaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.